Mujaahidiinta ururka SNM, dumarka Kulmiye, xisbiga Kulmiye sanada saaxiibadahay, madaxda ka soo qayb gashay, intay joogtay, intii hore naga tagtayba, iskuulka Buulaale, ururka qarankeena ugu hogaaminayso Xalimo Xaaji Cabdi Nuur, dhammaantiin bahda saxaafadda, cid kastoo ka soo qayb gashay xafladda Jimciyadda Mujaahidiinta ee Sooyaal, waan uga mahadnaqaynaa. Waxaan idinku leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Run ahaantii dadku in badan bay hadleen, nuxurkii hadalkana waa laga hadlay. Xuska maanta la iskugu yimi laba qodob baan ka hadlay anigu. Horta marka hore farxad bay noo tahay inaan kasoo qayb gallo Jimciyadda Mujaahidiinta ee Sooyaal, xusuusta lagu ururiyey halgamayaashii SNM, maalintan loo yaqaano 17-ka Octoobar oo ay kasoo wareegtay 34 sannadood maalinta lagu ururiyey. Macnaheedu maaha 17-ka Octoobar, macnaheedu maaha Burcaduure oo keliya, mana aha maalintay hebelo gaar dhinteen, laakiin waxaa lagu ururiyey maalin mudan weeyaan. Bacdamaaba ay tahay maalin mudan oo halganku kasoo bilaabmay, aanay tahay guushii furihii SNM Burcaduure, waxaa lagu ururiyey halgankii SNM iyo wixii u shahiiday oo dhan. Meel ay doonaan ha ku dhintaane, ama gobol ay doonaan mujaahidiinta ha galaane, ama magac ay doonaan ha sitaane, waxay maalintani xusaysaa waxaa wixii dadka u soo halgamay taariikhdoodii bay ugu jirtaa dastuurka qaranka. Ilaahay ka jisaa'isay Xaaji Ibraahim Cigaal baa ugu daray, inkastoo ay dadku inta badan ina Cigaal xusin aad iyo aad. Ilaahay naxariis jannaa ka waraabiya isaga, intii kale dhimatay iyo intii halganka u soo gashay ee u shahiidayba. Madaxweynaha ayaa maalintan u gartay inay maalin qaran noqoto, islamarkaana lagu ururiyo taariikhda SNM. Sidaasay gobol kasta ay ku xaabsanaysaa oo kii Hargeysa galay, kii Burco galay, iyo kii Gabiley weeraray, iyo kii Ceerigaabo galay, iyo kii Berbera galay, iyo Somaliland oo dhan intii SNM ay ka dagaal gashay. Waa maalin taariikhdeeda ku xusan. Run ahaantii dadku marka meel la iskugu yimaado, sideedaba markay wax badan dhacaan, calaacalka ay ugu yaro badan, laakiin anigu ma qabo inay SNM maanta ciil qabto, mana qabo inay ciili qabto, mana aaminsanin inay maanta ay dayacan tahay, sababtoo ah laba mujaahid baa kursiga iska bedelay. Markii hore Axmed Siilaanyo fadhiyey, maantana Muuse Biixi Cabdi oo aan qabayo aad iyo aad iyo aad ugu dadaalayo ayaa kursiga ku fadhiya. Waxaad arkaysaa inay xusaskii hore la xusi jiray maanta ay ka xoog badan tahay. Macnaha uga xoog badan tahayna waa fahmi kartaa. Dhaqaale ahaanna way uga xoog badan tahay maanta, dad ahaanna way uga xoog badan tahay, ilaa miidiyaheedaa ka xoog badan miidiyihii hore ma jirin. Haddii aan dakhli iyo lacag loo helin, haddii aanu madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi taakulaynayn mujaahidiinta, maynu hello waxaan oo dhami nama suurta galeen. Halgan walba midhihiisa dad baa gurtaa. Mujaahidiintii soo dagaalantay umay dagaalamahay nin kasta.